Dowladdu waa tiro badanta.
Waa garta, waa laamo badanta.
Waa laama badanta. Laamaha amnigaa ku jira, laamaha dhaqaalaha ku jira ee maaliyadda, baarlamaankaa ku jira, waxaa ku jira yani waa badanta, waa laama badanta. Laakiin waa madaxtooyadan.
Meesha aad ku eedeynayso.
Meesha aan ku eedeynayo waa madaxtooyada oo isticmaalaysa laamihii amniga.
Waa garta.
Una isticmaalaysa cagsi meesha loogu talagalay, wixii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan oy ahaayeen inay amniga sugaan, si aan ahayn u shaqeynaysa.
Marka falkan Al-Shabaabaa sheegtay, dowladda iyo Al-Shabaab miyaa isla shaqeynaya?
Ha, dowladda.
Xiriira ka dhexeeya.
Dowladda Al-Shabaab wada shaqeeya, waa isku milan yihiin. Madaxda dowladda, hay-adaha amniga, madax la yaqaanaa ka mid ahayd oon anugu aqaano, iyaduna ay taqaana, oo Al-Shabaab madaxdooda ka mid ah, ilaa haddana aan meel uga tegin la ogeyn.
Sheekh Yuusuf, waxaan xasuustaa jenaraale 2011-kii ilaa 2012-kii bilowgiisii hore, hawshii dib u xoreynta ahayd ee magaalada aad ka wadeen, adigii janano badan oo dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif aad hogaaminayseen iyo kadibba shaqooyinka aad qabateen, waxaad leedahay 10 sano kadib wixii aad u dagaalamayseen natiijadoodii wax aan ahayn ayaa hadda laga shaqeynaya.
Horta su-aashaadii hore haddaan aan dhammaystiro, nimanka soo galay Xalane oo Afisyooni teendhadii, hay-adaha amniga hay-ad ka mida ayay habeenkii ku baryeen.
Waa hay-adee?
Haddii loo baahdo waa sheegi doonaa.
Waa gartay.
Laakiin hadda intaas ku ekaysanaa.
Nisa, booliiska.
Hay-addaasu waxay soo siiday ID card.
Waa gartay.
Waxay ka soo geliday garoonka Madiina Gate.
Marina Gate.
Ayadaa keentay meesha. Maalintaas, maalinta ka horreeyday, goobtaas waxaa access ku sameynaya wasaaraha
iyo safiirka Maraykanka.
iyo Safiirka Maraykanka. Marka waxay ahayd fareejo ama picture loo sheegaya laleeyahay maya, amni maahan meeshu ay ahayd. Marka waana ogna annaga, Ilaahay wax og, laakiin aniga anoo ilmo yara aan nabad shaqada ka bilaabay, hay-adaha amnigo dowladdana cilmihaygiyaa ka buuxa aan anugu soo barbaariyey. Kuwa yaryar xataa dadkaygiyaa ka buuxa, xog badanaan helaa aniga. Marka waan ognahay, Ilaahay baa wax og, laakiin xog ahaan saasaan hayaa.
Waa gartay. Maxay tahay marka tallaabada la gudboon ra-iisul wasaaraha, maadaama uu dee dowladda qaybtii fulinta madax ka yahay? Maxay tahay tallaabada la gudboon ay tahay inuu qaado?
Wallaahi horta anu ra-iisul wasaaraha waxaan u arkaa nin wax uusa helin raadinaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu raadinayaa in maaragtay iyadoo aan laysku dhegan yahay oo la wada socdo oon hadda cidna xilkeeda la taaban Oon la kala dhiman, in doorasho la gaaro.
oo aan la kala dhiman.
Ana aragtideeda waay.
Saasuu rabaa ra'iisul wasaaraha.
Saasuu rabaan isleeyahay, laakiin ma helayo, ma helayo. Wasaaruhu waa inuu hay-adaha amniga asagee, hay-adaha amnigu madaxweynaha ma hoos tagaan.
Dastuurka marka la akhriyo waa qaybta fulinta ka mid.
Dastuurka markii La aqriyo, madaxweynuhu fulin maahan. Madaxweynuhu wuxuu sheergareeyaa baarlamaanka iyo hay-adda sharciga iyo hay-adda fulinta.
Garsoorka, baarlamaanka iyo fulinta.
Hay-adda fulinta sidaasay dastuurka ugu taalla oo sheergareeyaa. Marka la leeyahay waa tale ciidamada qalabka sidana, waa xubin sharafeed, xubin sharafeed waaye, ma ahane ma uma taliyo. Boqoradda Ingiriiska hadda waa taliya ciidamada qalabka sida, dastuurka saasaa ugu qoran. Ingiriiska saasaa u ah, shaqana kuma ay lahan, waa xubin sharafeed waay.
Muxuu qaadaa marka tallaabo noocee la rabaa inuu qaado?
Wasaaruhu marka asagaa xukuma hay-adaha fulinta Iyo yani hay'adaha sharci dejinta ee baarlamaanka markii laga reebo, inta kale isaga xukuma. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuusan helayo usan raadinin, tallaaba ha qaado, hay'adaha amniga tallaaba ha ka qaado ayaan anigu leeyahay. Oo waxaan leeyahay madaxda hay'adaha amniga, yani ciddii dee u arko inaysan la jaan qaadi karin, yuusan isku waqtiga isaga dhuminin. Waxaan leeyahay anugu tallaabaha ka qaado. Anu cid xil ka qaado malihi, cid xil ka qaadis anugu cidna malihi, asagaa leh. Laakiin ma helayo wax uu raadinaye, xal ha raadsho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.